Xaafadda Baxaya ee degmada Carmo waxay ka mid tahay goobaha ay sida habsamada leh uga socoto isdiiwaangelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka degmooyinka Puntland. Guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ee TPEC ayaa goobtan ka furay goobo ay iska diiwaangeliyaan dadka xaafadan degan. Xaafadan Baxaya waxaa ku nool kumanaan qoys oo kasoo barakacay koonfurta Soomaaliya, waxayna nolol iyo amni u soo aadeen deegaanada Puntland. Qaarkood waxay degmadan ku noolaayeen in ka badan 30 sano, waxaana laga dareemayaa sida ay u xiisaynayaan uguna faraxsan yihiin inay codkooda ku doortaan ciddii ku matali lahayd golaha deegaanka degmada ay ku nool yihiin. Kuwan qaar ka mid a dadkii iska diiwaan geliyey xaafadan oo dareenkooda cabiray.
Waan ku faraxsanahay aniga oo ku nool magaalada Carmo. Waan ku faraxsanahay inaan codeeyo oon macnaha kaarkaygana qaato. Waxaan saakan soo baxay inaan macnaha kaar qaato. Saaka alaseen gurigay ka soo baxay, waana ku faraxsanahay inaan kaamkayga baxay. Waxaan uga soo baxay inaan ka codeeyo kaamka aan qaato, muxuu ahayd, kaarkayga.
Waa faraxsanahay maanta kaankayga maanta lagu yimid diiwaangelinta. Waxaana ka codaynayaa xaafadda Baxay. Saaki baan kusoo kallahay, xilligan baan maqaatay.
Dowladda oo dhan ilaa iyo shicibka Puntland oo dhan waan u mahad celinaynaa, anagoo ah shicibkii Soomaaliyeed oo ka soo jeedo koonfur oo ku nool degmada Carmo, oo maanta noola siiya codkayna Waddani inaan nahay. Cod baad leedihiin, codkiina sidaa rabtaan u baxsada. Waa mahadsantihiin Puntland intii ku nool oo dhan. Codka waana soo gaari, diiwaangelinta waan ka qayb galnay, waan qaadanay, ilaa hadda way noo socotaa. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha, wasiirada anaa diiwaangelinta way ka qayb galeen, way qaateen diiwaangelinta. Haddeerna waxaan sugaynaa kaarshii cod bixinta inaan sii helno oon qaadano codkii. Markaa yacni hadba qofkii markaas oo noo soo baxo codkayna inaan siino oo dawladdeenna noo hoggaami kara. Annaga waxaan aad u rabnaa dawlad oo daacad oo nadiif ah.
Waxa ay shacab ku nool degmada Carmo, gaar ahaan buurta Baxayo. Waxaan isdiiwaangelinta waa ku faraxsanahay, halkaana ku dhashay. Maantana aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan meesha ka codeeyo ama muwaadinimadeeda banaanka usoo saaro. Da-deedu waa 18 jir. Waxaa ku dhashay Puntland, baa ku barbaaray, waxaa kusoo bartay, haddana meesha ayaa ka coday. Inaa codeeyo aan wax doorto farxad bay ay tahay, waayo waa markii ugu horeysay aan codeynayo.
Kaamka Baxaya baan degannahay, alxamdulilah. Waa isliiwaangelinay, haddana waa ku faraxsannahay. Waa isliiwaangelinay kaamka Baxay anakoo lahay dowladayna waa ku faraxsannahay.
Magacayga waa Nasro Maxamed. Waxaan ka codeynayaa kaamka Baxayo, gaar ahaan Carmo. Waxaan qaadanayaa kaarkayga codeynta. Waxaan leeyahay dadka inay soo baxdaan oo isqortaan ood codaysaan.
Xaawo Cali Aadan, degmada Carmo aan ku sugnahay, 35 sano aan joogaa, kaan Baxyaana hadda aan ku suganahay. Waxaan rabnaa annaga naftayna in nala doorto oo maanta wax dooranay.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.